Xafladan soo dhoweynta ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool loogu sameeyey kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo, waxa uu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur.
Bakool abaara ka habsati, baahi ka habsati, dagaala ka habsati, maaraya darjada dhamaay, jiditee lagu gooy, jiditee lamtadhay, baaburta lagu gubi, hoolaa lagu dhamaay oo jidka lagu cuntahoy, maaraya qobtoolwada may dhaafahay, dad abaara ka jartu beledi baadi wayniskoy, dad meeljar mane, dad kumidyaal geeta aragdan adig webtiga isinaad qofasigu boorfay.
Anoo tabartaytan ee Al-Shabaab la dagaalamo olkayka ah, niidaan ku tabaryarayn, qabanqaabadaan ku tabaryaaray, intii halgan ee walayna hadhagooni ariirahay ila tunadkii kasaay og wadanka dadka qiimaha ku qaadaya ka halgamaya ka jaraan balaanyarada ahaa ka bilaawday cadow un diid intuu buruuray ogin dadkii ararihaya daba sugnaay inoo balaanyarare dhalinyarada dhaawacaga baliyuun ka qariyay buugday hadeedii, laakiin habar madaawta inta kala gigro sabtay gabo geeka saa ku bilaabay anoo 50 jir ah horaan dareere.
Iidanka faraxsagna run ahaantii farxad wiinganiyate mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, adig wafdiga wayhasiin ka dhawaayane gacmo furan soorey balhasiin ka dhawaay inii wanaag iyo nidaamhasiin ka dhawaayana iyo dowlad yeelan iyo wadannimahasiin ka dhawaayaan runtii.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee qeybta ka ah wafdiga kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna ballan qaadeen in ay ka qayb qaadan doonaan horumarinta deegaanada gobolka oo ay ugu horeyso in cadowga khawaariijta laga xoreeyo.
Dadku unu matalaana guud ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan reer Xudur, reer Tiyeeglow, reer Waajid, reer Rabdhuure iyo reer Ceelberde, dhammaantiyo mayba ballan qaadane una oo guddoomiyihii golaha shacabka Niilajara oo ayi lan waaye arag ah wala us oogo inta lagu sheegay ayi kasuntinyi i dhalinyaro una hataw ah oo awoodu i enerjigu haay la jaraan wal una noo halaahu kor ma jaran wala unan baahagna oo aan isin kala dardaarmo ma etaa ummadda ka nool gobolka umay baan baahantaa inisdhimriyow, inistanaasulow, iscaawiyow, iska duubnaadow sacadowga khawaarijta iyo ku guulaysada.
Haweenkan wax alla waxay u baahan yihiin inaan dowladda dhex ka soo dhex bixiyo, Koonfur Galbeed ka soo bixiyo, meeshii alla waxay tabanayaan aan u sameeyo. Ballantaas ayaan qaadayaa. Jeebkayga aan isticmaalo, jeebka guddoomiyahaba aan isticmaalo, wax alla waxaa rabtaan waa iin sameynayaa. Taas waa ballanteyda.
Bini aadamku waxa weeye baryo iyo duluuc layskuma daro. Annaga uma baahni hay-adaha waxna caawinaya haddii beeraheena aanu falanno oo waddankeena canshuurta laga qaado oo waddankeena aan maalgashano. Wax baryo hay-ada aan ugu baahannahay male haddaan Digil Miriflanahay. Waxaan u baahannahay inaan isku duubnaano oo waddankeena xureysano. Waxaan u baahannahay ciidamada amniga dagaalka ugu koowaad annagaa qoriga gacanta gashanayno, Shabaabkana waa iska xureynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Badan la iska dayay inay reer Xudur laha ka bilaabo inay la gumaysada, laakiin diideen. Marka way rajeeyay insha Allah diidmadaas soo diidan way horseetay geeka inay hadda jididkii laku hiro nagad waayan, raaciy nagad waayan oo may leedahay nacamleey nagad waayan, dad may leedahay in hoggaansamo hadallada khawaarijta iyo dulisho in hoggaansamo nagad waayan. Saas taa way laku gumaysay markii inay jiditay laku hiro xogaa cunaqabataan kuleel la deersiisii iyo inis dhiiban, laakiin way runtii adkaysadeena muddo dhowr sano ah inay saka jaraan may leedahay isdifaacan, dalsho difaacan, dadsho difaacan, howl kasta may leedahay dalkaan ambaahanyo qobadan. Waylaha reer Bakool guud ahaan eedeeda amaasantiin kadeeshiin muduntiin, jazaakumullah alfa khayr. Way waahaa dad oo mudan inay lakadaydo etiin.
Lankasta oo Digil Marifle ini qalbijiihan degdega waa una midnimo iyo muwaaqafo ka waayne khilaaf iyo ani fadeehan iyo rahoy malka helo ama madaxweyne Cabdicasiis nagoy ama kokale hata walfadaayi nagoy.
Ama koomay laraay madaxweynaha ankaalmayaay baalisa walkulufifidaas lahaynagado dib u heshiisiinta laka qasbanyi. Dib u heshiisiintaas may nagadaas sanada la iinka dari haanoo la iinka dari haanoo anafada i haayo oo dhan may nagadaayna rabitaanka inimee liisku dhika dib u heshiisiinta lahanjeesada shabaab laku dulqaado dullinimada shacabka ka nooli.
Maysanka bashaareeyey intii cabashadanka badan oosan haajeediyayteen oo hayti xureynta deegaanadan dowladda Federaalka Soomaaliya yeedo oo kaaladaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed diyaaran anta baryoota koowaada la siyaw, taas oo ku shaqeeyay runtii guddoomiyaha golaha shacabkana garabninkahay diyaaran ana.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in ujeedka imaanshihiisa magaalada tan Xudur uu yahay in gobolka Bakool uu ka bilowdo howlgalka khawaariijta looga sifeynayo deegaanada gobolka ay uga dhuumaaleysanayaan iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Isxureynta koow eh Bakoola laku bilaawe reer Bakoolow degmiyaal badan anta dhiska kooyen degmiyaa kale meelo rogan yoon ciqaabtan leeliyo kakajaran waliba laninku baahanya ani un halganka in diyaar garownan dib in isxureeyowka in diyaar garownan rag iyo haween la nin shal hirna barnaamijkii magaaladan dhatiya Xudur siisan ka weelan ya mayli faday deegaanada teen oo dhan asaas weelan faday ammaankaas la mayli fadaa jiifad taasa fadaani muddo gaaban kadib qodobka kaasu. Qodobka lamaad wali kale nin jare kole idaacado ku dheegden odayaasha reer Xudur iyo iyada aan mahadsanyin shacabkeena inta degan iyo dhammaan walgorodka inta degan madii aan daraad ana kabaagi dib u heshiisiin hal qobodoy ana madii aan eri eeda han dhawaaye weli may codsadeen ani Xudurra kaweela.
Waxaa xafladda soo dhaweynta ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano qayb ka ah wafdiga kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka, maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur, golaha deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo fanaaniin. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.